Soonku iyo salaaduhu qiimaha ay muslimka agtiisa ku leeyihiin, ajarka ay ka gooyaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala sida uu u weyn yahay, iyo sida Nebigu bisha tan uu ugu bushaaranayay dadka muslimiinta ah. Maxaa laynaga rabaa marka? Inaynu sidee ugu diyaargarowno? Kelmaddaydu intan bay ku saabsantay. Diyaargarowga laynaga rabaa waa inuu noqdaa diyaargarow ku salaysan inaynu dembi iska maydhno, ajar badanna helno. Labadaasi shay waa waxay culammadu yidhaahdaan altakhliya waaltaxliya, inaynu uskaga iska maydhno, xanuunada inugu jira ka caafimaadno. Xanuun ka weyn dunuub oo bini aadamka ku dhacaa ma jiro, iyo inaynu ajar shaqaysanno. Labadaasi diyaargarow bay u baahan yihiin. Markaa bishan inaad u diyaargarowdo sidii cibaadadaadu u badan lahayd, sidii soonkaagu u fiicnaan lahaa, sidii salaadaadu u qurux badnaan lahayd, sidii wakhtigaaga aad uga faa'iidaysan lahayd, sidii wardigaagu ugu badan lahaa, sidii dikrigaagu ugu badan lahaa, qur-aankaad akhriyaysaa siduu u tiro badan lahaa, cilmigaad dhegaysan lahaa sidaad u tiro badan lahaa. Adduunyada waa inaad bishan iska khafiifisaa, alacmaal addunawiya. Khafiifinta acmaasha dunida la iska khafiifinayo, xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaha qaar buu labaataneeyo maalmood ictikaafay. Ictikaafku waa maxay? Waa adduunyadaba inaad iska soo xidhay, oo qofku intuu masaajid galay uu iskaga jiray, xaajo uu uga soo baxa mooyaane uu ku jiray. Innagu inta badan bisha tan ma garanayo meel ay naga soo raacday. Cunno badan baynu ku talagalnaa, cunnaduba wixii laga soomayay bay ahayd. Waxaa laga yaabaa bishan reerku inuu ka biilkiisu ka bato bilihii kale wixii la isticmaalayay. Waxaana ahayd bishan tan cunnada reerku cunayaaba inay ka yaraato cunnadii wakhtiyada kale cunayay. Ma aha inaynu timetable kuu bedelo, habeenkii intii maalintii la cuni jiray ka badan inaynu cunno maaha, laakiin waynaynu cunnada iska yaraynaa. Bisha waxaynu rabnaa jirkeennu inuu caafimaado, caloosheennu inay nasato, waxaynu xanuunka u cabanayno dhan aynu ku daweyno Ramadaanka. Scientifically, qoladan cilmi baadhista samaysa, waxaan filayaa 2016-kii Nobel Prizekii dunida la qaatay soonku ku saabsansanaa, caafimaadka soonku wuxuu tabo. Biologyga 2016-kii ee Nobel Prizekii dunida la bixiyey nin Japanese qaatay. Sababta u qaatay waxay ahayd inuu tilmaamayey caafimaadka ay soonku jidhka ku samayso iyo qaabka mechanismka ay u samayso. Marka waxaynu leenahay cunnadoo la iska yareeyaa waa caafimaad, culayska baruurta waxaanaynu iska rogno, laakiin waxa ka sii weyn dembiga aynu iska rogno. Saa daraaddeed u diyaargarow buu u baahan yahay, inaynan cunno ka diyaargaroobine, kow inaynu ka diyaargarowno cibaado saynu samayn lahayn, inaynu ka diyaargarowno dembi sidaynu isaga maydhi lahayn. Fii suurati Tawba Ilaahay qoluu ka warramay munaafiqiina oo dagaalkii Tabuuk ka soo hadhay. Dagaalka Tabuuk, Tabuuk waa meel Madiine u jirta ilaa 690 kilomitr. Dagaalkana muslimiintu waxay la gelayeen dowladdii markaa dunida ugu xooga badnayd, Romanska dowladdii la odhan jiray, Heracles dowladdiisa. Wakhtiga dagaalkaa la gelaya waxay ahayd wakhti xagaa iyo kulul. Khaliijka waa taqaaneen, wakhtiga xagaaga ah dhowr iyo 40 digrii, 50 digrii bay ku dhowaataa. Safarku waa bil luga oo saxaaraha la lugaynayo. Markaa cid allaaliya ciddii aan iimaanku xoogganayn ama daacad ka ahayn waxay isku daday inay ka marmarsiiyoto siday jihaadka uga hadhi lahayd. Qofba cudurdaar buu Nebiga u sheegaa, kanbay sheegtaa, kanbay sheegtaa, si ay uga baaqdaan dagaalka. Dee Ilaahay quluubtuu daalacanaya. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya.
Kuwa nebiga istiidaanka weydiisanaya, wada gabanaya, inaanay mu'min dhaba ahayn. Qur-aan sheegaya walow araadu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda buu Ilaahay. Hadday dhab ka tahay oo ay rabeen inay baxaan, waa usii diyaargaroobi lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walakin kariha Allahu bicaafahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Laakiin Ilaahay baa nacay bixistoodaba, dabeetana waa la nabay, waa la reebay. Waqiila qcuduu maca alqaacidiin baa layidhi. Ayuha alaxiba, haddii kuwaa lagu canaantay jihaadka umay diyaargaroobin, innaga waxaynu u baahanay inaynu canaantaa ka fogaano, inaynan Ramadaan u diyaargaroobin. Ramadaantaa inaynu isku dayno inaynu diyaargarowno. Koow, inaynu dembiga iska maydhno. Dembigoo la iska maydhaa wax fudud maaha.